Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Diiradda oo alaba aad kala socotaan TV-ga STN. Barnaamijka waxa uu si toosa idiga imaanayaa caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, waxaana barnaamijka idinla socodsiin doonaa, hadduu Alla may dhihin, anigoo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed. Barnaamijkeena Diiradda waxaan maanta diiradda ku saari doonaa, islamarkaasna aan ku shaandhayn doonaa, hadduu Alla may dhihin, saameynta ay leedahay shiishadda, badeecada ama tuwaakada. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Cabdi oo halkaani iila jooga. Cabdi waxa uu 12 sano isticmaalayey shiishadda ama badeecada, waxaana uu kala kulmay dhibaatooyin fara badan. Isaga oo weli isticmaala shiishadda, kana mid ah dhallinyarada isticmaasha ama dadka isticmaala, ayaan waxaan fursad u yeelanay uu naga aqbalay inuu waraysi siiyo barnaamijkeena Diiradda oo alaab aad kala socotaan TV-ga STN. Cabdi, kusoo dhowow barnaamijka Diiradda ee STN.
Waa ku dhowaay, waa mahadsanta.
Oona ku mahadsan sida wanaagsan ee barnaamijka aad nooga aqbashay inaad nagala qayb gashid barnaamijkeena Diiradda, oo maanta diiradda aan ku saarayno shiishadda ama badeecada, saameynta ay ku leedahay bulshadeena Soomaaliyeed. Bal marka hore, Cabdigu waa kuma? Xaguu ku dhashay? Haddii aad sharaxaad ka bixisid.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadadii 70-meeyadii. Dalka burbur marka ka dhacay, waxaan u qaxay dalka Kenya. Halkaasaan qaxood ku noqday ilaa iyo Uganda, xerada la dhaho Nakivale.
Waan gartay, Cabdiow, adigoo mahadsan sida wanaagsan aad barnaamijka nooga aqbashay. Bal haddii aad sharaxaad ka naga siisid, goormaad bilowday isticmaalka mise cabidda shiishadda?
Waxaan bilaabay 2008-dii, anigoo jooga magaalada Nairobi, ahna markaasna maaragtay ay ku cusub tahay markaa waddanka ayadoo ah, anigana stressyo fara badan u yahayo.
Aadan shiishadda bilaabin, Cabdiow, ka hore maxaad isticmaali jirtay?
Run ahaantii waa mahadsantahay, Cabdisaaq. Aniga intaana bilaabin shiishadda ka hor waa nin iska caadiyaan ahaa, maaragtay dhallinyaradaas ku dhex jira, iska qayila. Markii dambe adi bahashan 2008-dii bishii lixaad aan bilaabay, waa iisii macaanaatay, waan sii waday, waan sii waday, addicted ayay jirkayga ku noqotay, heer aan marka haddaan waayo, markaan soo tooso subaxii, koob shaaha markaa cabo, meesha xabad sigaar ka cabo, ayadaan ku xijin jiray, kadib aan quraacan jiray.
Inta aadan bilaabin shiishadda, wal waxyaabaha ka aaminsanayd maxaa ka aaminsanayd? Sababtoo ah qaadka iyo sigaarka aad isticmaali jirtay saa ii sheegtay. Intaadan bilaabin shiishadda maxaad ka aaminsanayd?
Waxaan ku bilaabay qaab stress ah, yacni aniga oo iska qaylaya habeen habeenada ka mid ah yaan waxaan ku fikiray, niyow bahashan soo qaad, bal xoogaa, bal inaad ka heshid xoogaa yare firfircooni ah. Waan bilaabay, waan ku waday, saan u waday, aan u waday, u waday, u waday, anoo dhex taagan baan arkay markii dambe ooba maaragtay addicted ay igu noqotay oo aad aan caadi u isticmaalayo. Goobihii lagu isticmaalaya haddana badanaa ayaan tegi jiray haddana, goobahaas oo ah goobo maaragtay dhallinyarada ay iskugu yimaadaan, gabdha iyo wiilal, rag xaas leh, dumar maaragtay la qabo naftirkooda, oo qaarkood maaragtay baasha addicted ku ah. Baasha waxaan arkay Nairobi kusii fiday, Uganda tagay, waa kusii fiday, maqaayadaa loo sameeyey, muqbaarada meelo la yidhaahdo afka Carabiga lagu dhaho macnaha yah ooba lagu cababa oo lagaa kiraynayo yah inta daqiiqa 1000 shilin oo maaragtay Kenya ah ayaa macnaha waxaa haysanaysaa ilaa iyo dhowr daqiiqadood, 3 daqiiqadood.
Waxaa lagaa kireynayaa makiinadda mise caagadda?
Dhaladii oo dhan.
Dhalada lagaa kireynaya.
Macal tufaaxiyaa lagaa kireynaya, macal fadhiga aa fadhidaa lagaa kireynaya, macal tiishashkii lagu tirtiraya lagaa kireynaya, macal dhaladii oo lagaa soo dhaqdhaqayo, macal dabki, macal dhuxushi, wixii oo dhan halkaa looru dhuxulaa tiirsan waa la shidaya.
Lacag baad bixinaysaa.
Lacagaad bixinaysaa, waa lagu soo adeegaya.
Qofka ku adeegaya.
Waa lagu adeegaya.
Alaabtoo diyaarsan lagu hordhigaya.
Haa.
Adiga dhuuqitaankii cabdii baa ku dhimay.
Miirkaaga intaa rabti ka cab, ka dharag, lacagtaada markaas ku xukunta.
Waan gartay.
Sidaas ayaan macnaha baashi kusii dhexgalay oo kusii dhexgalay, dhallinyaradii oo sii cabaysaan arkay, way ii sii macaanaatay, way ii sii macaanaatay, way ii sii macaanaatay.
Waan gartay, Cabdi, oo markaa shiishadda bilowday, saan la soconana shiishadda saameyn badan waxay ku leedahay dhallinyarada. Adigana markaa bilaabaysay qof dhallinyarada ahayd, waxaadna joogtay qurbaad joogtay, waxaad rajaynaysay in maaragtay process iyo buufs iyo horumar kale aad rajaynaysay. Shiishadda markaa bilaabaysay, bal adiga dareenkaaga siduu ahaa markaad bilowday? Maxaa kuu soo irmi jiray?
Wallaahi niyo waxyaabo badan ay sawirba jireen in maaragtay firfircoonida aan ka helay ay i tusinayso anoo meelo fara badan joogo, anoo processkayga ii dhammaaday, anoo yacni wax buuqa i haynin, markaas aaminsan qalbi ahaanteyda inay iga qaaday buuqi i haayey, buufiska gudaha igu jiray, wixii oo dhanba inay iga dhammaynayso ayaama iska dhaadhiciyeyba aniga ra'yi ahaanteyda. Saasaan ku aaminay oon ku sii waday.
Waan gartay.
Shiishadda laga yaabaa shakhsiyaad barnaamijkeenan maanta diiradda daawanaya inaysan aqoonin oo aysan garanayn shiishaddu waxay tahay mise badeeca waxay tahay. Bal sharaxaad haddaa ka bixisid adoo mid mid u kor istaagaya, shiishaddu maxay tahay, qalab noocee loo isticmaalaa, sidee loo sameeyaa, xaggee laga helaa? Bal sharaxaad haddaa ka bixisid.
Waa horta hore markeeda hore asal ahaan waxay ka timid dalka Masar, Sacuudiga dadkii horaa isticmaali jiray.
Waa sida aa maqashay.
Sidaan taariikh ahaan ku maqlay. Marka dhalada la keenay, marka la keenay hadda waddanka ay ku sii fideen, waa dhalo hoos u kuusan.
Waa gartay.
Biyaa lagu shubayaa.
Biyaha caadiga ah?
Biyahan caadiga. Dhala tubo dheer bay leedahay. Kor waxay ku leedahay dhagax yar oo dhoobaha oo shabaq shabaq ah.
Waan gartay.
Tufaaxi ayaa la saarayaa.
Dhagaxaasaa la kor saaraya.
Tufaaxi. Waxaa la saaraya xaanshiir oo
Tufaaxan caadiga ah ee suuqa lagu iibiyo?
Ma aha. Waa tufaax la soo warshadeeyey.
Waan gartay.
Waa tufaax kiimika soo maray. Waa tufaax waxyaabo badan ay ku jiraan.
Oo daawooyin ay ku jiraan.
Daawooyin badan oo maaragtay xagga maaragtay waxaa ku jira maandooyin maandooriyaasha ka mid ah xitaa marka aan sii Ogaaday.
ogaatay. Si fiican.
Yacni oo qofka ka keenaya maaragtay adaptedka uu ku noqonayo jirkiisa, la qabsiga jirkiisa.
La qabsiga jirkiisa. Waan gartay.
Sababtoo ah tufaax caadi haddaa intaa shiidata aad cabtid, adapted kuguma noqonayo.
Waan gartay. Kadib meeshaasaa la saaraya.
Xaggaa la saaraya, dhuxulaa la saaraya dab.
Waan gartay.
Tubadii ayaa lagu xirayaa marka waa la jiidayaa. Marka waa kaariko iyo iskaariko. Tubadaas aad jiida waxay kor u kacaysaa, dabkay gaaraysaa, way ka soo celinaysaa. Adiga neeftaadu wey marka sambabadaadii ayaa xoog u jiidaya. Marka laga yaabaa sambabadaadi marka inay effect u keento. Marka noocaas ayay u samaysan tahay.
Si fiican.
Afka hore waxay ku wadataa tubo dheer oo filatuur ah.
Qofka cabaya qaabkuu u isticmaalaa?
Wuu jiidayaa.
Haye, wuxuu jiidayaa.
Biyahaas iyo dabka iyo tufaaxi Ayaa istaabtay.
Oo istaabtay. Qiiqiyaa gelaya.
Qiiqiyaa gelaya, wuu soo tufayaa marka.
Waan gartay. Waa taa ay tufaan qiiq fara badan.
Haa, qiiqaas bara la tufayo. Yacni qiimo ahaan markii la qiimeeyey halkii xabo oo tufaaxa baakadeeda
100 xabo wuxuu dhigmaa sigaar ah.
Wuxuu u dhigmaa shan baako oo sigaara.
Shan baako sigaar ah.
Ha, ama toddoba baako qiyaastii. Markaan qiyaaso waa adoo toddoba baako cabay Oo sigaara.
oo sigaar ah.
Markaa jiidid halkaas mar aad jiididna waxay u dhigantaa adoo 10 xabo sigaara cabay. Jiidinta hal mar la jiidaya keliya wey. Maxaa u malayn kartaa marka baakad qofka dhamaystay maalinkii saddex baako, laba baako?
Halis ku jiraa.
Sambadiisa noqon kartaa.
Markaa bilaawaysa ma ogeed halista intaa la eg inay leedahay shiishada?
Maya, gadaal dambaan ka ogaaday. Marka hore waxaa kuma caanbaxsaneen.
Waan gartay.
Waa dhaga xirnaa yah. Qofku wax markuu ku cusub yahay maaragta wuu xiiseynayaa.
Waan gartay.
Wuu dhex gelayaa.
Goobaha aad ku cabtaan, aad ku isticmaashaan shiishadda, waa goobo noocee ah? Maxay kaga duwan yihiin ragga qayila ee qaadka qaata, wada fadhiista, wada baashaala, ee sigaarka iyo qaadka isku dhiiba? Maxay kaga duwan tahay shiishadda haddii aad noo sharaxdo?
Way ka duwantoo ayada waxay leedahay goob gooni ah.
Waan gartay.
Rag baa u samaystay, waa maqaayad, kuraas baa yaallo, waa fariisanaysaa, miisaskaas ayay ku sharaxan tahay marka.
Waan gartay.
Miisaskaasay saaran tahay. Markaad soo fariisto waa lagu garanaya inaad kliyentigii meesha tahay. Horey baaba lagaaga soo adeegayaaba, ma fahanta? Marka meelaha oo waxaa jira aan qaad lagu cunin, meelo waxaa jira ayadii qaadka la isku dhex cunayo, meelo waxaa jira qaadkii ayada ay kala fog yihiin oo keligeed ah. Waaba ku qoran tahay, waa ma taala, haa, ii saar, ii saar, qarxi aa maqlaysaa, qarxi waxaa la qarxinaya baashi, haa.
Shiishadii Tufaaxi may saarnaa.
Haa. Tufaaxi meesha saaran, ii qarxiyaa maqlaya, dhararara iyo anaa qarxinaya. Yacni sida lagu kala maclinsan yahay wey.
Waan gartay. Waxaa jira halis fara badan oo dhakhaatiirta inta badan ay ka digaan oo ku saabsan shiishadda, oo ay dhahaan shiishaddu qofkii hal sac shiishaddaa dhuuqa oo caba wuxuu u dhigantaa qof 100 xabo sigaar cabay oo kale.
Waa sax.
Nicotine wax la dhahaa ku jira, maadooyin fara badanaa ku jira oo halis ah, oo halis ah. Kansarkii wuxuu leeyahay samabada, kansarka samabaday leedahay, halis fara badan ay leedahay. Waxaasoo dhan, halistaasoo dhan dhakhaatiirta ay ka digeen, dhallinyarada og ee isticmaalaysa maxaa is leedahay way ku qasabtay inay isticmaalaan bahashaa?
Yacni mid baa baranaya, midkii bartay mid kala arkaya, kii kala arkay kii kaleu sii tusinaya. Waa macaantuu leeyahay. Ani kula hadlaya markaan bartay oo aan sii dhex galay, haddaa saa ii weydiisoo kaleeto, yah, xilliga aan bartay dad baan sii baray ani.
Waan gartay, haa, ku soo dhaweysay.
Haa, maxay tahay baasha? Baljiid bal dhadhami, waxay tahay adaa ka wardooni doona. Xagga caloosha aariyay bixisaa. Dad baa dhaho aaryada gadaal bay bixisaa oo naqaskay tuurtaa, oo dad baa waxay dhahaan keliyahay sifaysaa, oo waa iska khuraafaad oo macnaha qofka lagu soo dhaweynayo.
Shiishadda intaa isticmaalaysay mise badeecada intaa isticmaalaysay, waxyaabaha aad la kulantay ee kugu yaabka badnaa, bal hal iyo laba haddaa nooga taabatay.
Wallaahi haddaan kaaga taabto, xusuus gaara waaye. Markaa xasuusisay, waxaan joogay Nairobi anigoo isticmaalayo Oo fadhiyo oo gabdhihii wiili ay fadhiyaan yaa waxaan garanayaa nin aad iyo aad u xoog badan oo aniga labadeeda intuu soo galay ayuu wuxuu arkay gabar ka mida gabdhaha meesha fadhida, ma walaashiisa ma xaaskiisa ma aqaano. Yah, halka ayuu wuxuu ka bilaabay buuq iyo haraanti iyo darbo. Waxaa iigu sii xigtay isla habeenkii haddana gabar aanu darisnahay subaxii iidba eede xalwo la karkarinaya ayuu cunugeeda gacanta gashtay. Ma ka warqabto waxaa u socota macaankan kiimikadan ay dhuuqaysaa u baxaya iyo qiiqeeda. Baasha markii la jiiday qiiqeeda lasoo tufay iyo markaad urisid labay u kala sii baxayaan. Qiiqaasaa wuxuu noqon qabsanayaa xaafadda oo dhan. Macnaha mucjisada yaabka igu sii badnaa waxay ahayd cunuga yaraa ee gacanta gashtay xalwada.
Waan gartay. Dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka inta badan waxay sheegaan, mise sanadahan dambe 2020-ka sida loo soo gudagalay, waxay sheegayaan in isticmaalka shiishadda ay u bateen dumarka. Arrimahaasi maadaama aad tahay khabiir muddo dheer soo isticmaalayay, bal ka waran, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi dumarka horta waa stress badan yihiin. Gabadhii wiilkay yar murmayaan, waddankii waa iska shaqo la'aan, wiilkii waa baxaya, waa soo qaraabanaya, waa imaanaya. Wiilkii laga yaabaa inuu caawo maaragtay muqayl uu iska yahay ama meelo kale internet iska gala iska baxo, ya in uu kula dhunto meelaha shiishad asaga naftirkiisa, ya ama hadduuna isticmaalin xitaa uu meelahaas ku soo daa ciyaarahan Arsenal iyo Chelseayaasha waxaan iska daawada Premier League. Waxaa dhacaysa gabadhii inay stress isku furto. Gabar dariskeeda waxay leedahay waxaana isticmaasha maxaa saas waa dhadhami, bal way dhadhaminaysaa dhag. Gabadhii gabar kalaa baraysa, dariska daris kalaa mid baraya. Gabdhihii saas noocaasay ku barteen. Markaa xaqiiqda kaagala hadlo, gabadhii stress baa ku furmayo. Gabadha waxaa loogu talagalay inuu wiilkan u dula joogo, uu u sheekeeyo, wax niyaddeeda san wax fiican u sheego, wax ay neceb tahay ka reebo, wax ay jeceshahay siiyo, qalbi furan siiyo. Laakiin inta uu ka tegey wuu u soo noqday, gabadhii wuxuu u imaanaya baashi isticmaalaysa. Naa waxaan maxaa maaya anaa soo gatay, wax anaa u taagnaa iyadoo la isku furay xitaa oo intuu baxay asagoo baxay oo 2 maalin camal iyo dare walbuu ahaa soo noqday ilaa 3 maalmood gaarigii ka soo degay yimid, u yimid asagoo ayadoo isticmaalaysa. Naa maxaa waa waxaan gadaashay waxaa samaysay? Maya, waxaan waxaa weeye stresska iskaga baabinaya maadaama ayaga maqan tahay. Gabadhaas gabar kalaa bartay, gabadhaas gabar kalaa sii bartay, taas mid kalaa sii bartay.
Waan gartay. Dib hadaa ugu laabanno isla su-aashii ahayd saameynta qofka shakhsi ahaan muuqaalkiisa ama jirkiisa ay ku yeelanayso shiishadda. Inta badan dhakhaatiirta waxay dhahaan dhuuqitaanka markuu qofka dhuuqayo afkoo dhinac dhinac u maroora. Waxay sheegaan sambabadii oo xirmo maaragtay ya naqaskii qaybtan dhuunta beebka maraya ee cunaha in sidoo kale uu xirmo, kansarkii kaadida, qaybta kaadida kansarka maaragtay sambabada, waxaasoo dhan inay ku dhacaan. Inta hadda waraysi aan wada yeelanaynay waxay u muuqataa in marmar hadalka uu ku dhibayo, qunfaca ayaa kaa baxaya. Saameyn intee leeg oo kugu yeeshay caafimaad ahaan adiga?
Qufacna arkaysa waa ayada.
Waan gartay.
Shiishadaas waaye, sababtoo ah effectiyada ay kugu reebayso waxay tahay, yacni hadda saacaddan aan kula taagna waa saacadii aan isticmaali jiray.
Waan gartay.
Hadda muddo 3 bilood ma cabin, ma isticmaalin. Markaan arkay waxyeeladeeda 3 bilood keliya ayaan isticmaalin oo waxyeelada igu sii reebto. Markaan hadda yar qufacayo, qufac iga soo baxayo. Qofka isticmaala dadka kale waa ka duwan yahay.
Si fiican.
Sida dadka ay ku sheegaan, qofka qaadka cuno waa qaadiraysan yahay, waa madow yahay oo kale. Qofkan waa gudguduud baa ka muuqda asaga dhan bishimihiisa, sababtoo ah tubadii adiga aad isticmaalaysay ayaa aniga isticmaalaya, waa iska soo horjeednaa. Qof kale intuu fadhiyaa, sababtoo caday hadda adiga absaaqa aa ku cadayato qoyan sidiisa afka ma gashan karaa aniga? Yah.
Ma jeermiskii aa laisku gudbinayaa?
Jeermis dhaafay waayo oo aad arkaysid macaanu u sii yahay ayaga. Qofka waa kulisi inta waxaa arkaysaa qofki oo ka dafay qofka kaleeto oo jiidaya oo dhahaya aniga markayga waayo dhaf horay ayadoo qoyan iskama tirtirayo, horayuu ka sii jiidaya. Sababadii maxay u keenaysaa? Dhib fara badan. Qofka marka isticmaala qof kale waa ka duwan yahay, Cabdisaaq.
Marka hadda adiga waxaad dareemaysaa?
Aniga weli waxbaa igu harsan, sharoobooyin hadda isticmaalaya.
Waan gartay. Maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah, weli ma guursatay? Haddii aad guursatay, qoyskaaga mise reerkaaga saameyn intay ku yeelatay? Dhaqaale ahaan waa arkaya inay dhaqaale ahaan saameyn kugu yeelatay oo dhaqaalaha dhulka uu galay, laakiin caafimaad ahaan waan arkaynaa, ayadana waa ii sheegtay. Bal dhanka qoyska markaan ka hadalno.
Wallaahi dhib fara badan waaye.
Haye, sharaxaad dheer naga sii.
Waxaa weeye macnaha qoyska aniga baa markaan soo kaco oo biilka islaanta aan siiyo, waxaan jeclahay inaan ayada hore ka raadiyo, sababtaa subaxii laba biil baa isugaya. Biil waa ayada, biilna waa xaafadda. Macnaha waan baxay, baashaan soo raadiyey, intaan maqanahay waxaa laga yaabaa in ayada keliya aan helay oo xaafaddii aan iloobayba oo aan u fariisto oo aan imaaday maqribkii. Meeshaas maxaa ka dhalan kara waa taqaanaa, qof dumar ah oo ilmo haysa oo subaxii laga tegey oo tufaaxaas ama badeecadaas Haa, laga aaday oo loo yimid maqrib ama hal saax habeenimo, maxaa u malayn kartaa?
Laga aaday.
Iyo ayadoo daandaanka Drugs yar ayay leedahay oo warwareer ah baashan. Qofku markuu isticmaalo uu istaago, musqusha uu gelayo, waa inuu derbi qabsadaa xitaa.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Saa la socotid, shiishadda ama badeecada ama tufaaxa waxaa laga soo dejiyaa tikadda oo badday soo martaa ama cirka ay soo martaa ama dhulkay soo martaa. Waa qayb ka mid ah ganacsiga Soomaaliya hadda ugu dhaqaalaha badan. Dowladdana way og tahay. Fariin noocee ayaa u diri lahayd si ganacsiga noocan ah loo xakameeyo loogana saaro dalka?
Wallaahi fariin weyn ayaan u diri lahaa.
Haye.
Waxaan odhan lahaa inta aad macnaha dhallinyarada ay kusii tallaabsan lahaayeen middan mid ka sii daran. Hadda badeecadda keliya aragnaa, waxaan ka baqaynaa in mid kale ganacsi gooni ah loo keeno oo isla badeecadda lagu Oo lagu isticmaalayo.
Doosaa imaado.
Yah, yacni hadda badeecaddii waaba aragnaba, haddii wax kale warshado kalea soo baxaya, ganacsigaa sii badanaya, dhallinyaradii qadka ka sii baxayaan. Dowladda waxaan ka codsan lahaa ganacsigan baashan ay wadaan, inta hadda taala wayba taalla, ha dhammaato, inta la keeni doono in ay xayiraad ku sameeyaan ayaan ka codsan lahaa, si ay dhallinyarada ugu sameeyaan waxyaabo kaleeto oo maaragtay shaqo abuur ah yaan ka jeclaan lahaa inta ay dhallinyarada ku mashquuli lahayd. Waxaan dadka Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkan maaragtay soo dejisanaya Soomaalida ah
inuu Ilaahay ganacsi kale siiyo.
Ganacsi kale oo fiican inuu Ilaahay ka siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Waa mahadsanta, Cabdi. Adigana Ilaahay ha kaa dhigo kii ka toobadkeena oo ka baxo isticmaalka shiishadda.
Tufaaxa.
Tufaaxa. Aamiin.
Aamiin.
Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay sidoo kale.
Waa tahay daawadayaal, si aan wax badan aga ogaano dhallinyarada isticmaasha shiishadda, waxaan u kuurgeli doonnaa oo caawa aan doonayaa in aan la kulmo oo aan waqti la qaato, hadduu Alla maya dhihin, dhallinyaro isticmaali doonta dhammaan muqaadaraadka marka laga reebo khamrada. Waxay isticmaali doonaan, hadduu Alla maya dhihin, shiishadda oo badeecada ah ama tufaaxa ah, qaadka, sigaarka ayay isticmaali doonaan. Waxaana wada qaadan doonaa waqti dheer ayaan wada qaadan doonaa, hadduu Alla may dhihin. Siday ii sheegeenna, barnaamijka ama khayilkooda ama waqtigooda ama baashaalkooda wuxuu bilaaban doonaa, hadduu Alla may dhihin, 4ta ama 10ka fiidnimo ayuu bilaaban doonaa oo habeennimo ayuu bilaaban doonaa, ilaa xilliga uu gaaro ayaan arkaynaa. Barnaamijkiina Diiradda ayaad weli daawanaysaa, nala soco. Waxaa inoo balan ah isla caawa iyo barnaamijka Diiradda oo aan diiradda ku saari doonno qaabka ay u isticmaalaan shiishadda, sida loo sameeyo, sida loo cabo. Ha ka maqnaanin.
Haddaan ka hadlo dhalinyaro ahaanteena, sidai dhalinyarada balwadda isticmaasho, waxay u geeyo shaqo la'aan iyo cabasho jirto. Nin wax kasta haysto oon shaqo leh, wax kasto qabsanayo, balwaddaa ma isticmaali lahayn. Shiishadan waxaa noo geysa shaqo la'aan iyo dhibaato jirto. Waa ognahay inay dhibaato leedahay, dhibaato aad u daran, laakiin dee qof kasta wuxuu og yahay oo haddana kusii dhaqaaqaa la dhihi jiray, warkaasaa ku soconnaa. Marka walaal, annaga dhallinyaraan nahnay, waxa balwadda noo geynayna shaqo la'aan magaalada ka jirto waaye. Danta iyo daruufta layskuma nacaa maqli jiray, waa tan danna haysato. Dhalinyaro haddaan aan sibo 100% tahriib iyo balaayo iyo marqaankan iyo tufaaxana boojeeyey. Waxaan ka shaqaysan karnana meel kasta aad tagto shaqo aa helaysid ma jirto. Habeenkii markaa hurdada xilliga aan seexan rabo, rafaad iyo waxaan kala kulmaa kuleel iyo jirka i duwaaxi maayo. Dee sanbabadan uma fiicno, adoo baakad sigaar cabtaa kaaga roon. Dee waa aragtaa dhibaatada ay leedahay iyo wax kasta ay leedahay. Anigoo ogaan sii cabaynaa insha Allah. Ani horta niyad ahaanteeda markaan dhalinaya horta kuma dhalan tufaax, laakiin inaan iska dhaafo waa awoodaa. Dhalinyarada walaaley waxaan ugula talin lahaa, waxaan wax noo fiican ma aho, wax sharafteena hoos u dhigaayo waaye, wax aan ku tanaadeyna ama aan lacag ka soo bixinayna ma aho. Adi la isdhibayso, nafsadaada xakameynaysaa, ma fiicno. Dhalinyaro ahaan waxaan ula talin lahaa inay iska dhaafaan bahashan. Bahal fiican ma aho, bahal loo roonna ma aho.
Yaalo, waxaan igula talinayaa inay iska daysaan shiishada, sababtoo ah ma fiicna, because of ani wax badan isticmaali jiray, kadibna waxaa dareemay xanuuno badan oo sida hadda oo kaleeto kansarka waxa laga helo waa shiishada, because of haddaa cabtid waxay la mid tahay adoo 20 xabo baakad sigaar cabtid oo kaleeto. Ani waxaan igula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed shiishada isticmaala inay shiishada iska daayaan.
Bahashaan anaga ma iska dayn karno, waayo la-aanteedba ma socon kariba. Ani horta siiba ahaanteeda, qaas ahaanteeda, dhalinyarada hadda soo kaceysana bahashaan ay loof ku yihiinbo ya wadna garaacna saa'id way leedahay, laakiin anaga wadna garaacaas maba aragnaba, waxna dilaayo maba ujeedno. Soomaali ahaanteenaba waa kusii soconaa, siiba bilaadanana dhalinyaro hadda soo kaceysaanahay. Marka waa kaas. Waalidkayga wax dhan iguma ogo, ani lee kala soo dhuunto meel asxaab leh, dhalinyaro joogta lee usoo cararaa. Meel keligay iguma u baxayso, because adi keligaa wax ma cuni kartaa. Shiishad ma aho tufaaxa, wallaahi lacagteeda dhan ayadaa qabta. Gabadhan walaasheena waanadeeda waa qaadanaynaa, waayo maadaama ay gabar Soomaaliyeed tahay oo noo na waaninayso dhalinyaradoo dhan ee waaninayso, waanadeeda waa qaadanaynaa. Wallaahi waxaan cabayaa 2 sano, 2 sano iyo bilooyina hadda ii raaco, waa kusii socdaa, waa iska dayn la ahaybo. Wallaahi khasaare le ka helay, wax fiican kama heleen, waayo waxaan qiiqan wadnahaagu dilayaa moogta, wadnahaagana u diran yahay, adna uwax hadda soo kacayaan ahay, sanbabada iyo beerka iyo meel kastee bahashaan. Laakiin saas ay tahay dhalinyaradeena kama maaranto, anigana kama maarmi shaqsi ahaanteedaba. Ganacsi ahaana oo dalkeena loo keenaa, sida hore kuma noqonayno. Habeenka haddaa cabo iyo subax bisaa ka dhiganaya. Owal habeen duhur haddaa cunto cunaayo, markasta waqti saddex waqtiyaa wax la cunaa, saddexda waqtiba inay cabaan jeclahay. Wallaahi dhalinyaradaas inay iska daayaan ayakana ku habboon shiishada, inay iska daayaan sida ani hadda iskaaga yarey rabo hadda shaqsi ahaanteeda. Dhalinyaradana saasaa leeyahay camal iskaaga yareeya bahashaas, wadna garaac saa'id ay leedahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaa anaa iskala hal xaraarada ay haysa, hal mar ii dhiib feer juga ku dhah haraantida dhacaysa meeshaan si la isku dagaalayo maba waa yaabaysaa ayaan ku dhahay. Bismillaahi, bahashan xaraaraday leedahay ani hadda soo saa iskaaga dayn doona hadda ku fikri rabaa wallaahi.
Yo, baashaan aniga 12 sano cawaayey, khasaarana waa leedahay. Faa'iido maskixiyan oo macnaha xagga qofka uu iska dhaadhicinayana waa leedahay niyo adduunka. Laakiinse midda iigu daran ay soo martay waxay ahayd anigoo galab galbaa ka mida socdo ayaa waxaa dhacday in aan guri ku soo leexday. Anigana dhalada waxaan ku watay gacantaan ku watay, sanduuqeeda ku jirtay, bacba iigu jirtay, gudahan soo galay. Gabar baa u imid fadhido, maxaa yaa iri? Markaasay tiri tufaax la'aan baan ahay maalinta anaaba noo haya. Ani waa dhigay. Anin gabadha waxaan ku ogaa in hadda ka hor la furay, macnaha oo ninka ay kala tageen. Baashi haddaan ka dhigtayba ya oo meel fiican ay marayso, aan aad u raacaysa oo aan jiiday baashi, waxaaba ii yimid ya nin aniga afarteeda la eg oo isjabin karo oo aan la yaabo. Baashaana maxay la bidbidaysaa? Gabadha halkii dagaalku ugu bilaabay uu yidhi aniga waxaan ahayba ninkii naagta qabay. Dee dabadeedna dee meesha wixii ka dhacay waa la ogaa.
Daawadayaal, dadka joogteeya cabidda shiishadda ayaa inta badan dhakhaatiirta waxa ay sheegaan in uu ku dhaco cudurka kansarka, sida kansarka afka, kaadimareenka iyo kansarka samabada. Sidoo kale shiishadda waxa ay waxyeeleysaa tubada cunomareenka, waxaana ay halis degdeg ah gelin kartaa wadnaha oo si degdeg ah ku joojin kara shaqadii kala gudbinta dhiigga. Shiishadda maadooyinka ay ka kooban tahay, daawadayaal, waxaa ka mid ah sunta loogu talagalay in lagu laayo ama lagu ciribtiro xashaaraadka ama cayayaanka ee loo yaqaano nicotin, daamurka ama laamiga madow ee waddooyinka lagu hagaajiyo, iyo weliba maadada loo yaqaano carbon dioxide oo ah qiiqa ka yimaada dhuxusha marka la shido. Inta badan khubarada cilmi baarista ku sameeya shiishadda ama badeecada ayaa sheega in hal saac oo aad shiishadda cabta waxa ay u dhigantaa 100 xabo oo sigaar ah. Dumarka ama hooyooyinka uurka ah ee shiishadda caba ayaa inta badan waxa ay dhalaan ilmo dhicis oo miisaankooda aad u yaryahay, islamarkaana qaba cudurro halis ah, halka qaarkoodna uu neefsiga uu aad u dhibo. Dhanka kale, tan iyo inta isticmaalka shiishadda dalkeenna ay kusii kordhaysa ayaa waxaa kusii badanaya shaqaaqooyinka qoyska, kala tagga, dilka iyo dayaca carruurta loo geysto. Jiilka cusub ee soo kacaya, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, ayaa shiishadda ka aaminsan in ay ka saameyn yar tahay sigaarka, qaadka iyo khamriga, waxaana soo badanaya dumarka aadka u isticmaalaya shiishadda, ayagoo qiil ka dhiganaya in isla hadalka, buuqa iyo murugada ay u tahay daawo iyo dejin maskaxeed, balse taasi ay tahay been iyo mala-awaal ay naftooda ku halisgelinayaan. Culimmada Soomaaliyeed ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay dhammaan muqaadaraadka, diiniyana sheegay in xaaraam ay yihiin in la isticmaalo wax waliba oo maanka dooranaya misena maandooriye ah. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Alle ha xafidee, oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo si cilmiyeysan uga hadlay badeecada shiishadda ama tufaaxa oo aan soo xiganay ayaa waxa uu yidhi:
Shiishaddu waa tubaakadii. Saddex nooc bay u isticmaalaan. Qole tubaako khaliya saarta, bahashoo ku gubta oo dhuxul saara. Qole tubaako munakaha, intay xagga dambe galaan bay khamiiriyaan. Waxyaabaha lagu khamiiriya waxaa ka mid ah khadkan wax lagu daabaco. Madbacadu khadka isticmaalaan waa khad yaroo dhalada yaro intaa leg, waxa laga yaabaa dhowr kun oo kitaab inay daabacdo. Kaasaa lagu daraa, lagu waxyaabaa lagu khamiiriye ka mid ah. Waxaa ka mid ah nakahaadka fruitiska ama tufaax ama nacnaac ama waxaasi, nakahaadkaasaa ka mid ah waxyaabaha ay ku sameeyaan. Laakiin shiishaddu miyay ka gedisan tahay? Shiishaddu kama gedisna. Saddexda maadde ugu khatarsan ee sigaarka ku jira waa nicotine. Nicotineka soo ma taqaaniin? Nicotine waa safiirkii Faransiiska ee sigaarka u doodi jira, baasha loogu magac daray ee Lishboon deganaan jiray. Waa nin Faransiisa magacii. Nicotineka kow iyo daamur. Daamurka maxaa tidhahdaa? Laamiyeri miyaa la yidhaha Xamar? Baalkan lagu dhiso waddooyinka ya laami. Okay, waa qatraan, waa daamur iyo carbon monoxide. Waa saddexda ugu khatarsan ee ku jira bahalka ee mawaaddoodu tiro badantay. Kuwa kale aynu sheegan o dhamma waa khataro, waa ku jiraan, laakiin quantity-gaa yar, quantity-ga ku jira ayaa yar. Laakiin saddexdan maaddo quantity-ga ku jiraa badan. Shiishaddu waxay leeyihiin kow, carbon monoxide-ka ku jira wuu ka badan yahay ka laga cabo. Qofka shiishadda caba carbon monoxide-ka uu cabbaa wuu ka tiro badan yahay ka sigaarku cabo, waayo ka sigaarka uu cabbaa wuxuu ka yimaadaa waraaqda yar gubisteeda, laakiin kani wuxuu ka imanayaa, bay leeyihin, dhuxusha lafteedii. Ilaa dhuxushii baad nuugaysaa oo qiiqii dhuxushaad nuugaysaa. Maadaama aad qiiq dhuxuleed nuugayso, carbon monoxide-kaad cabbaysaa waxay leeyihin 20 times buu ka badan yahay ka sigaarka laga cabo. Waa marka koowaad. Waana maadda musartana, waa maadooyinka kansarka laga qaado. Waxaa kaloo ka mida, bay leeyihin, nicotinka iyo daamurka ku jira iyana way ka tiro badan yihiin labadaba. Waxaan jeclay inaan waxoogaa ka tiltilmaamo shiishaddu dadka badh. Horta shiishadda iyo sigaarka waxa qura u dhexeeyaan odhan karee muuqda waa filtrationka, waa qaabka loo filter gareeyey labada. Sigaarkana buush yar baa la dhex mariyaa u filtera, tanna biyaa la dhex mariyaa. Labaduba waxay filter gareeyaan oo badani ma jiro. Waxa ugu badanee labaduba ay filter gareeyaan waxa weeyaan in daamurka ka mid ah.
Waa sababtay biyaha shiishaduna yellowga u noqdaan, sigaarka dabadiisuna ay yellow u noqoto. Dhammaantood waxaynu leenahay waa ku jiraan shiishaddana, faraq u dhexeeya ma jiro. Waxa qudhe faraqaynu nidhi waxa weeyaan qaabka loo sameeyo filtrationka, ama midna biyuu dhex maraa, midna buushkan yare la cabbayuu dhex maraa. Labadaba waxaan ka casi waa daamurka. Daamurka ama laamiga markuu meesha tan dhex maro, qayb ka mida ku hadhaa casaada. Baxthi ay sameeyeen ama cilmi baadhis New Zealand lagu sameeya waxaa la tilmaamaya sigaarka la cabo sanadkii daamurka ku jira, bay yidhahdeen, haddii waddo lagu dhisi lahaa 5 kilomitir iyo badh waddo ah baan u baahateen daamur kale in lagu dhiso, bay yidhahdeen. Sigaarka bani aadamku cabo keliya lagu dhisi kari lahaa waa daamurka ku jira. Waxay tilmaamaan nikotiinka ama sunta nikotiinka ee baal ku jirta. Horta daamurka intaanan dhaafin, daamurkaoo qura haddii isaga chemically la baadho, 50 maaddo oo sababa kansarka ku jira daamurkoo keliya. 50 maaddo oo sababa kansarka ayaa ku jira daamurka dhexdiisa. Maaddadan kale nikotiinka aan tilmaamayne ku jirta, nikotiinka sidiisuba marka hore waa maaddo lagu laayo cayayaanka beeraha iyo dhirta yaryar, labadaba waa lagu dili karaa. Beeraha marka lagu shubo, dhirta yaryar ka soo horbaxdana waa gumaadaysaa, xayawaankana waa gumaadaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaahaa 60 miligram oo nikotiina haddii wariidka lagaa siiyo, haddii xididka lagaa siiyo, khalaas, waa dhimanaysaa. Laakiin inuu jidhku absorb gareeyo, sambabka laga absorb gareeyo ayaa quantitygeedu yaryay. That's why aad u nooshay weli. Laakiin haddaad sigaar cabbi lahayd oo xagga lagaa siin lahaa, waa horay madhan lahaayeen, cidi kama noolaateen qolada sigaarka cabta. Si kale markaynu u tilmaamno, nikotinku waa maaddo sababta walafka ama addictionka, oo wuu ka khatarsan yahay xataa khamriga markay noqoto xagga addictionka. Maaddaa qiiqan la cabo 85% ilaa 90 buu gaadhsiisan yahay bay leeyihin, halka khamriga ay ku qiimeeyaan 15%. Qaadku dhanka wuu ka yaryahay oo walafka qaadka waa maadooyinka la walfuu ka mid yahay qaadku addictionka. Laakiin inaad qaadka iska daysaabaa ka fudud inaad sigaarka iska dayso, oo labada waxaa adag sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadkan. Keeno qofku inuu cimri degdego, nin dhallinyaro markiiba madaxu caddaaday oo calaamaadkii da'du ka soo muuqdaan, waa cimri degdeg. Sigaarku wuxuu ka mid yahay xanuunnada keena cimri degdeg ah. Waxay yidhahdeen sigaar cabku 10 sannadood buu da'diisa ka wenyay bay yidhahdaan. Muuqaalkiisu waa xanuun ku dhaca, wuxuu ku dhacaa bay yidhahdaan maaddo jiin cajiiba oo ah jiinka dib u cusboonaysiiya DNA-da qofka iyo maxay cellskiisa, unugiisa cusboonaysiiyu khalkhal geliya. Marka sida xanuunkaasi oo kale ayuu wuxuu ku reebaa qofku inuu ka horgaboobo qofka kale. Oo sigaar cabku waxay dhahaan 10 sannadood buu ka wen yahay da'diisa normalka ah. Markaan soo koobo, shiishadda daraasaad badan baa maanta lagu sameeyey, cilmi baadhis badan. Maalan jaamacadda Virginia ee Virginia Commonwealth ee Maraykanka ah, cilmi baadhis ay samaysay uu hogaaminayo professor la yidhaahdo Thomas Eisenberg, oo lagu soo saaray jariidadda caafimaadka, yacni atibi alwaqaa'iga ee Maraykan, waxa uu leeyahay kuwa shiishadda cabbaa waxa ay nuugayaan ama waxa ay cabbayaan carbon monoxide iyo nicotine u bandhigaya wadna xanuunka iyo xididda engega, iyo nicotine oo ah isna maaddada keenaysa idmaanka. Markaynu soo duuduubno daraasada ama cilmi baadhistaasi, waxa lagu sameeyey 31 qof oo mutatawiciina oo da'dooda 18 jir ilaa 50 jir u dhaxayso. Qaarna xabad sigaara la cabsiiyey, qaarna shiishad baa la cabsiiyey. Kadib waxaa la baadhayaa markay midna sigaarka cabo, midna shiishadda cabo, qof walba dhiig baa laga qaadaya. Waxaa la baadhayaa dhiiggiisa inta maadde ee ku jirta. Siiba waxay baadhayeen oxideska, carbon monoxide iyo carbon dioxide, waxa jidhkaaga ku jira. Waxay kaloo baadhayeen nikotiinka jidhka ku jirta. Dabeetana waxay idhahdeen halka shiishad ee uu cabbay wuxuu ka badan yahay kan xabadda sigaara la siiyey 48 goor. Yacni isagoo 48 midhoo sigaara cabbay bay u dhigantaa. Walidaalik bu wuxuu tilmaamayaa brofessorkaasi Thomas Eisenberg la yidhaahdaa, daraasadani ama cilmi baadhistani waxay sheegaysaa buu yidhi.
Nuugista la nuugo shiishaddu inay ka khatarsan tahay sigaar cabbista caadiga ah. Markastoo daraasaadkan Ingiriisku uu leeyahay mukaafaxati tubaqa, la dagaalanka sigaarka, iyana waxay soo saareen iyagoo baxthi sameeyey inuu in badan ka badan yahay carbon monoxideka iyo bahlada uu nuugaya waxa ka sigaarka cabaya caadiga uu nuugayo. Waxay qiyaaseen dhiiggiisa mid walba inta ku jiraysa, halka qofka caadigaa bay yidhaahdeen 3% wax ku dhodhow dhiiggiisa oo dhami aanu si caadiya u shaqaynaynin. Ka sigaar cabka fudud 20% baan dhiiggiisa si caadiya u shaqaynaynin carbon monoxide-ku cabbay daraaddeed. Ka sigaariyo cabka weyn ee baakidhiya wax ka badan cabba, 30% ilaa 4% dhiiggiisa ka mid aan normal u shaqaynaynin bay tilmaamayaan. Doctor Warange wuxuu tilmaamayoo kale 10 miligram oo tubaako ah oo shiishad lagu cabbo 30 daqiiqadood waxa ay keensanaysaa, buu leeyahay, 4 ilaa 5 midhoo sigaaray u dhigantaa. Buxuusta noocan laga sameeyey waxay ku xidhantahay tubaakada nooceeda, qofka iyo qaabka uu nuugayo iyo bahasha iyo qaabkay u samaysantahay. Marka qaar baa waxay gaadhi karaan, bay leeyihin, ilaa 400 oo xabbo oo sigaara. Normalitygu wuxuu u dhexeeyaa, bay leeyihin, 48 xabbo ilaa 70 midhoo sigaara. Marka dadka shiishada cabbaa waxay is leeyihiin waad ka khatar yartay kuwa sigaarka cabbaya. Kama khatar yare, uu ka khatar badan yahi.
Dhakhaatiirta iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo saaray daraasaad oo ay uga hadlayaan saameynta ay bulshada ku leedahay isticmaalka ama cabista badeecada. Daraasaadka ay khubrada sameeyeen ayaa lagu ogaaday in halista ugu badan ay dumarka kala kulmaan isticmaalka shiishadda, kadib markii rag badan ay ka tanaasuleen isticmaalka shiishadda ama waxyaabaha la qiijiyo ee laga sameeyo tubaakada. Baarista cusub ee ay sameeyeen khubrada caafimaadka ayaa lagu ogaaday in wadamada ugu isticmaalka badan ay yihiin wadamada Carabta, Afrika iyo qeybo ka tirsan Yurub iyo Eshiya. Marka laga soo gudbo talooyinka khubrada caafimaadka iyo culummada Soomaaliyeed ay si joogto ah uga bixiyaan isticmaalka maandooriyaha iyo weliba ka ganacsiga dhammaan maandooriyaha, marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah kuma baraarugsana joojinta ka ganacsiga ama soo dejinta maandooriyaha sida shiishadda ama badeecada iyo kuwa kale ee halista ah ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku luminayaan mustaqbalkooda iyo maskaxdooda. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijka Diiradda oo aad kala socoteen TV-ga STN oo idiga imaanayay caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Anigu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, aniga iyo kameramaanka Maxamed Washington waxaan iga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.